Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dhe, 100-kana gaarsiiya, 100-ka, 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 100-kana gaarsiiya. Like iyo follow dhaha. Waa halka keliya aad xaqiiqooyinka iyo waxa dalka ka jira aad ka heshaan. Habeen iyo maalin waxaan u taagannahay saan idiin soo gaarsiin lahayn xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalkeenni hooye ka jiro. Adinkaan idiin khidmaynaa, adinkaan idiin shaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed ee dowladnimada jecelow, na gaarsiiya 100-ka, na gaarsiiya 100-ka, na gaarsiiya 100-ka. Intaa kadib, wararka inaga soo gaarayo magaalada Muqdisho iyo xerada Xalane, saraakiil ku sugan ay noo caddeeyeen, waxay sheegayaan in safiirada beesha caalamka ee Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, Norway, America ay ka caroodeen heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo soo saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la soo saxiixday madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee aan ehelka nahay ee lexjeclada naga leh ee Eritrea. Safiirada dowladaha shisheeye ee aaminsanaa dalkan inay ayagu qabsadeen, camiil ay ayagu leeyihiin ay keensadeen, ayaa waaga ku bariyey. Dabadeedna waxay u hayaameen magaalada hareeraysan ee dowladda cadowga ah ee Kenya haysato, ee reer galbeedkuna gadaal ka taagan yihiin, ee Kismaayo. Waxaa tegay magaalada Kismaayo safiirka dowladda Ingiriiska, safiirka dowladda Maraykanka. Sababta loo tegana waxay tahay, waxaa halkaa joogo shaksi loo isticmaalo toojar dowladnimada Soomaaliyeed oo muddo 12 sano ah meesha fadhiyo, oo awooddiisa aan ku fadhin ee ku fadhiya awood reer galbeed iyo awood dowladda Kenya, looguna talagalay in mataqaanaa lagu toojargareeyo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda. Maxay ka xanaaqeen? Maxaa ka quseeyo? Miyaan Soomaaliya dal xor ahayn? Miyaan madaxweynuhu dalkan loo dooran oo asaga uusan heshiisku wixii dalkiisa dan u ah uusan geli karin? Goormay Xalanana qabsadeen? Su'aashaas ummadda Soomaaliya in la isweydiiyaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan madaxweynihii Soomaaliya ahayn? Miyuusan maslaxada dalkan asaga uusan ciddoo doona kala heshiin karin? Miyuusan dal madax bannaan xukumin? Ma safiiradaa xukuma dalkan? Waxaasaan muddo ka hadlaynay, dalka iyaga xor ma aha. 1-da Luuliya, 20-ka Juun, baq baq baq, waxaasoo dhan waxba kama jirin. Waxaasoo dhan wax ka jiro Ilaahay uunta ma jiraan. Beenaalayaal baan nahay haddaan nahay Soomaali. Beenaalayaal aan Ilaahay aqoon baan nahay, naftoodana been ka sheego oo aan Ilaahay garanayn oo beenaalayaal ahaan nahay Soomaali haddaan nahay. Gaariga leerkiisa iga yar xunsun. Beenaalayaal baan noqonay Soomaali haddaan nahay. Isagoo leerka iga yar xun. Beenaalayaal baynu noqonnay, beenaalayaal dantooda naftooda been ka sheegaan noqonnay, beenaalayaal naftooda been ka sheegaynu noqonnay. Waan isqiyaali baan ku noolnahay, xaqiiqda kuma noolin. Dad wax garanaya ma nihin, dad caadi ah ma nihin, dad wax fahmaya ma nihin. Dad waxaan nahay lagu shaqaysto oo cadow ku shaqaysto oo aan cidda dishay iyo cidda haysata aan garanayn. Soomaali haddaan nahay. Waxaan nahay dad la haysto oo aan xor ahayn. Isla markiiba habrihii iyo odaygii Amerikaanka ahaa wuxuu tegay magaalada Kismaayo ee hareeraysan ee dowladda cadowga haysata ee Kenya. Sababta u tagana waxaa weeye Axmed Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu biidhiijinayaa, tala deg deg ahaa loo baxay. Xasan sidoo kale wuxuu u socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo kula kulmi doono dhiggiisa dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Axmed Madoobe oo muddo 2 sano ah iskaga daba noqonaya magaalada Nairobi oo loo diiday in uu la kulmo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, ayaa ku daba gabbanayo si uu ula kulmo aabbihiisii, ninkii lahaa gumaystihiisii, Uhuru Muigai Kenyatta.
Halka ay xaaladdu marayso, xaaladdu meel qabnay ka degaysaa, meel adag bay maraysaa, meel adag bay maraysaa, meel aad iyo aad u xun bay maraysaa. Ummadda Soomaaliya, dalkiinnii samata bixiya. Xasan Sheekh Maxamuudne u malayn maayo nin ku adkaysan karo, nin ku sii adkaysan karo tallaabadan geesinimada ah ee halkii Farmaajo laga dilay ah ma aha nin ku adkaysan karee. Waa dabcayaa, cadowgana waa u dabcayaa. Laakiin ogaada, barta laynka qanina waa Xalane. Shacbiga magaalada Muqdishow, shacbiga Soomaaliyeedow, dalkiinnu xor ma aha, waxaa laga haystaa Xalane. U istaaga, iska dulqaada, iska bixiya, ku dareera. Intaasaan shacbiga Soomaaliyeed magaalada Muqdisho leeyahay. Mar kastaba dowlad kasta oo dalkan ka dhalato waxaa lagu toojargareeyaa ninkan jiibka ku jiro, jiib baa ku jiro ay dowladda reer galbeed ah Yurubiyan ay leeyihiin. Axmed Madoobe ayaa jiib baa ku jiro, dalkaana lagu toojargareeya. Way og tahay gaaladu inuusan meel xukumin, way og tahay gaaladu inuusan degaan haysan, way og tahay inuusan gaaladu inuusan Soomaaliya ku dhalan, way og tahay inaan rabitaan dad ku joogin. Laakiin ummaddaa lagu dhibaataynayaa, waa la bulaalinayaa, cirkaa la geynayaa, waa lagu soo dhibaatayn, ummaddaasaa lagu dhibaataynayaa, dhaqaalaana lagu siiyaa. Waana usha ay Soomaaliya beesha caalamka qolada Xalana degta ay ku garaacdo. Waa Axmed Madoobe ninka jiibka Kenyaanka ah ku jiro weeye. Ummadda Soomaaliyeed, adinkaa laydinka raba waxa ka samaysan. Intaa marka asaga kaga gudbo, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaan arkayay tiifiyadii magaalada Muqdisho ee qaranka iyo wixii la odhan jiray ee caawa soo bandhigayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay waalidiintii dhallinyaradoodii ay ka maqneed. Been way, wax dhalinyaro la kulmay, waalid lama kulmin. Wuxuu la kulmay qoladii mucaaradkii Koonfur Galbeed ee beesha Laysaan ee Raxaweyn, nimankii siyaasiyiinta idaacadda ka hadli jiray iyo islaamo ilmaadeeradii ah ayuu la kulmay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka maqan, ciidanka maqan ee Eritrea jiro, waalidiintoodu way la xiriiraan, Soomaaliyana ka kooban yihiin. Anigaa ka mid ah dadka carruurtoodu maqan tahay, anaa ka mid ah, aniga kula hadlayaa ka mid ah. Walaalahay oo Xamar joogana lamaadan kulmin. Been baad sheegtay, ilmaadeeradaa baa la kulantay iyo qoladii mataqaanaa Koonfur Galbeed mucaaradka ku ahayd ayaad la kulantay, cid kale lamaad kulmin. Warkaasi anaa hadda ku dhahayo, ciddaa doontaana weydiiye. Ilmaha waxaa laga qaaday gobolka Gedo oo dhan baa laga qaaday, gobolka Jubbada Hoosaa laga keenay, gobolka Jubbada Dhexaa laga keenay, Bay baa laga keenay, Bakool baa laga keenay, Shabeellada Hoosaa laga keenay, Banaadir baa laga keenay, Hirshabeellaa laga keenay, Galmudug baa laga keenay, Boosaaso iyo Bari baa laga keenay, iyo Puntland oo dhan iyo Laascaana iyo kulli. Qofna kalamaadan kulmin. Waxaad la kulantay islaantii eedadaa ahayd ee $6 la siin jiray ee meelaha ka qaylin jirtay ayaad Xasanow la kulantay iyo qoladii mucaaradka ahaa ee Robow. Nimankana waa garanayn, waa arkayn. Haddaa rabto haddaan ku tusaya, qof walboo Soomaaliya waa tusaya. Nimankaasoo Xasan la kulmay. Xasan marka labaa u taalla maanta, labo: inuu nin raga iska dhigo oo beentaan iyo khiyaaligan ka baxo, yidhaahdo Soomaaliyaan madaxweyne u ahay, dal madax bannaan aan ahay, sidiis Farmaajo shafka garaacdo, halkaa ka baxo, iyo inuu isdhiiba. Labadaba asay u taallaa. Annaga wax naga quseeyo Ilaahay uuntay ma jiraan. Hadduu shafka garaacdo uu yidhaha Soomaaliya anaa madaxweyne u ah, dalkan wax ku darsanaya iyo dalkan xiriir la yeelana anay ii taallaa, dalkayguna waa dal madax bannaan, edab yeesha hadduu yidhaahdo, shacbiga Soomaaliya taageeradiisa waad helaysaa, shacbiga Soomaaliyeed taageeradiisa waad helaysaa. Haddii aad intaas samayn weydana waa dabcaysaa. Waan ogahay, hadda ka hor waxaad la dagaashay diidadamaci Kenya ee duulaanka dhulka Soomaaliya ku soo qaaday ee magaalada hadda ay haysato Kenyaanku ee Kismaayo aad kula dagaalantay, dabadeedna gabraa ku toojargareeyo, dhuunta ku qabtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed biciidsan mayso, annaguna biciidsan mayno in safiirka Maraykanka iyo gabadha Ingiriiska dhuunta ku qabtaan oo ay danahaaga raaco oo lacag aruurso ka sii daa lagu yidhaahdo, sanad dambaan ku soo xulaynaa. Laakiin waxaa kaaga wanaagsan adiga oo u dhinto gobonnimo, adiga oo u dhinto dalka adoo difaacaya inaad u dhimataa ka wanaagsan. Intaasaan asaga leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhawaq xun baa naga soo gaarayo, dictatoriyad baa naga soo gaarayso, dhibaataa naga soo gaarayso, caburin baa naga soo gaarayso. Gobolkii Gedo caburin baa ka socoto, ka socoto, ka socoto. Dadkii oo nool nool baa yaa la iibsaday, waa la gatay, dad bayna farta ku godan tahay. Guddoomiyihii oo ina kulana u magacaabay Garbaharey iyo taliyihii booliiska u magacaabay Garbaharey, shacbigii, hooyooyinkii iyo odayaashii dhaqanka waa ka shiri laayihiin, asagoo fulinaya amarka Axmed Madoobe. Waa laga hadli laayahay, Waa laga tashan laayahay. Dadkii qoryuu ku qabanayaa, taliyihii waa rabiinaynayaa, guddoomiyihii dadka waa u hanjabayaa. Dhibaataa socoto wax la qarin karana maaha. Waa dhex taaganaa Garbahaarey, waa dhex fadhinaa. Xasan Garbahaarey iyo wiilkan maadeerka yihiin taliyaha saldhigga ah, dadkii waa ka hadli laayihiin, danahoodii waa kaga hadli laayihiin, hotel waa iskugu tegi laayihiin, xafiis waa fadhiisan laayihiin, ummaddii waa loo hanjabayaa, qoryaa lagu qabanayaa. Waana dadkii uu Kulanajiis magacaabay uu meesha geystay. Waana dadka, waana waa dhibaatada noogu badan ee Madoobe nooga daran kuwaas way. Dhibaatada Madoobe nooga daran waa kuwa taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliyaha gobolka Biixi ninka la yidhaahdo. Adaa ninkan xukumoo taliya u ah, hadduusan amarkaaga qaadanayn, shacbigu inay kulmaan oo aayahooda ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waana arrin dastuuri ah, waana xaquuq ay muwaadiniintu leeyihiin. Dadku xoolo ma ahan. Berigii ay ninkan la afduubay ee Cabdiweli Gaas ay afduubeen, ugaaska ay afduubeen, ay geysteen meesha la yidhaahdo, ay geysteen Kismaayo oo ay ka saxiixdeen, maanta ma aha. Indhahaa lagu wada hayaa, saacaddaanaan u soo jeednaa. Maanta ma aha, maanta maalintii ma aha. Ugaaska maalintaasaad qaldantay, maanta qalad labaad ha ku darsan, indhaha lagugu hayaa. Maanta maalintii ma aha. Ciidina kuma dhacdo ummadda inay iibsato, ciidina kuma dhacdo ummadda inay iibsato. Dan iyo dibad waa soo jeednaa kulligeen. Masiirkeennu wuxuu ku xidhan yahay Garbaharey oo gob ah. Halkan aan caawa fadhiya, kaftanka wuxuu igu furmayaa Garbaharey oo gob ahaa, kaftanka igu furmaya aniga. Qof walbana waa inuu taa dareemaa, qof kaste oo damiir leh waa inuu taas dareemaa. Waa inaadan dhihin Xasan Garbaharey waa meesha fadhiya, waxaa ma ahay ya waxaa lagugu sheekayn. Qof kasta oo damiir leh oo wax garanayo waa inuu dareemaa sharafkaaga iyo karaamadaadii Garbaharey bay ku xidhan tahay, oo xor oo gob ah bay ku xidhan tahay. Sharafkaaga iyo karaamadaadii waxay ku xidhan tahay Madoobo oo iska dulqaaday ku xidhan tahay. Intaa waxay qofkii wax ka hoose raadinayo asay u taallaa. Laxamada la garaacayo iyo waxa la garaacayo iyo beenta la sheegayo ma soconayo. Axmed Madoobe been buu weligiis 12 sano ku fadhiyay, asaga iyo gaalada wadato been buu ku fadhiyey. Beenna socon mayso. Been waa dhammaatay, been waa dhammaatay. Xaqiiqda annaga maanta maalin aan ka jaanis fiicannahay ma lahan. Maanta yaa dalka ra'iisul wasaare ka Xasan Culus oo noo keena Gurguurtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna guddoomiyaha Hawiye Action Group yuu noo keena maanta. Ninkii yidhi saddex ii keen hal baan kala baxayaa, ninkii shafka ku garaacday Kenya waxay igu tiri Monaco Juma anaa ku garab taagan, ninkii odayaasha salaadiinta gobollada Jubbooyinka dilay barna soo tarxiilay ayaa caawa ra'iisul wasaare ah. Xamse Dhoohane barafaa imaraayo, waa ku raaxaysanayaa. Waa maantaan aarsan karaa, maantaan dagaalami karaa, maantaan gobonnimo u hadli karaa. Xamse Dhoohane saddex ii keen hal baan kala baxaya, ninkii ugaaska guud ee nabadoonkii guud ee Gaaljecel dilay, ninkii nabadoonkii ugaaskii guud ee Mareexaan soo tarxiilay ee yidhi 24 hours haddaan saddex ii keenayn oo aan hal kala baxayn kaga bax, oo ay Amxaara soo sogontisay, Garbahaarey ninkii ku soo dhoweeyo nin aan sharaf iyo karaamo lahayn wey. Shacbigow, shacbigow, dhallinyaradoy, waxgaradkow, toddobada degmow, war inta aan magaaladii nagala haysta aan ka xoraysanayna Kismaayo, ilma adeerayaalow, gobonnimada waxay ku jirtaa wax yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Xamse Dhoohane magaciinna iyo sharafkiinni buu kufsaday, karaamadiinni buu kufsaday, diintiinni buu kufsaday, iimaankiinni buu kufsaday. Codkiisii baan haynaa, hadalka Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska guud ee Mareexaan, uu ku yidhi baan haynaa. Allahiin hadduu alla yaho nasabtiin oo gabdhihiinna guur galaan rabtaan, oo gabdhihiinna inuu guur galaan rabtaan, u diyaar garooba inaad u diidaan. Waxaan maqlayay Doodisho oo wasiir qalqaalsanaya baa yidhi anaa gada ku geynay. Doodishow asaga iyo gabdhihii faraha, gabdhihii gacmaha fududaa ee Bulaxawa joogay ee saldhigga diirtay, Bulaxa way fadhiyaan. Kuwii kale ee Garbaarayo diyaarsanyin waa fadhiyaan. Qof dambe oo noo imaan karo inta xaalku iska bedelayo oo hogaamiyaha Hawiye Action Group madaxweyne Soomaaliyeed noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka wada hadlayna ma jiraan, wax laga wada hadlaya ma jiraan. Xiriirkooda waa go'an yahay, isma galno, xildhibaano kuma lihin, waxba nagama dhexeeyaan, cidnooma matasho. Dhallinyaradoy, maanta waxaan ka hadlaya berri baad iga waraysan doontaan. Meel walba joog, ama Baardheere joog, ama Buurdhuubo joog, ama Ceelwaaq joog, ama Garbahaarey joog, ama Doolow joog, ama Bulaxawo joog, ama Luuq joog, wax maanta maalin ahayna aad waraysan doontaan.
Haddiidnan maanta dhallinyaradii Garbulaxa diiratay baa meel walba joogta. Kuwa haddaad aragtaan qof dambe oo ka socdo Hawiye Action Group, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mustacmaradda u wata ee Kenyaanka ah ee Xamse Dhoohane, waa inaad diirataan adinka oo ordayoo dhagax tuuraya. Halayn dilo, xabad halayn ku dhufto, halaydin dilaan kuri. Gabdhahow, nolol geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha, ka wanaagsan nolosha. Axmed Madoobe maanta wuxuu ku soo caanamaalo, ku soo shaqaysta, mataqaanaa, labadan sane ee Farmaajo ula dagaalamayay wuxuu isticmaalayey beel Mareexaanka, beel ka miduu isticmaalayay. Ree Xasan buu isticmaalayay, Ree Xasan oo aniga ree awowgay ah ayuu isticmaalayay. Wuxuu ku dhahaya, mataqaanaa, reer Diini baa idiin diiday meesha, hebelo waa idinku soo socdo, weerar baa laydinku soo haystaa. Maxamuud Sayid baa la isticmaalayay. Waa ka soo dhammaatay cajaradii Ree Xasan. Maanta Maxamuud Sayid waa maxbiis. Maanta ayaa la isticmaalayaa. Ugaaskii guud ee Maxamed Ugaas Xaashi buu la soo hadlay: ninkaa doonta ii keenso, madaxweyne ku-xigeen baan kaaga dhigayaa, ee adiga ka Ree Xasan waan cayrinayaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi inaana been idiin sheegin. Maanta wuxuu rabaa haddana kaarka reer Diini inuu isticmaalo. Shalay muxuu isticmaalay? Kii Ree Xasan. Beri dambe wuxuu isticmaalayaa kan Talxe. Waa gumayste, gumayste ku barbaaray, ku dhashay, awbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay wey. Annaga hadalkaan ka hadlayna fahma. Hadda wadahadallada asaga iyo ugaaska guud ee Mareexaan u socda, Maxamed Ugaas Xaashi u socdaa, waxay tahay nin a adigu jifadaada ii keensa aan madaxweyne ku-xigeenkaaga dhigo, ka Reexasanna waan cunayaa. Shalay maxaa lagu soo mooday? Reexasanaa lagu soo mooday oo dagaal adag lagu soo galay. Shalay waxaa lagu soo mooday ugaaskii Reexasan baa lagu soo mooday iyo Maxamuud Sayid. Kaarkaa waa la xoogday, waa dhammaaday. Habatikana kuwa saasa waa hadda waxba kama shaqaynayaan, haraagaas waxba kuma jiraan, waa soo dhammaaday. Waana maanta midda Maxamuud Sayid Kismaayo ugu xiran yahay. Ina Ugaas Xaanshe iyo gruubka la socda iyo Faadimo Nayn waa ka warqabnaa qorshaha la wadaan, ka warqabnaa. Madaxweyne ku-xigeen inkaas ma rabno. Madaxweyne ku-xigeen ninkaa daalimka iyo ciidamadu wato hana dhaafo. Ninkaa daalimka iyo ciidamadu wato hana dhaafo. Ninkaa daalimka iyo ciidamadu wato hana dhaafo. Madaxweynahaan rabnaa, madaxweynahaan rabnaa. Warkaa waa ku celinaya, madaxweynahaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud unbaa noo imaan kara bis. Guddoomiyaha Hawiye Action Group Xasan Sheekh Maxamuud unbaa noo imaan karo, cid kale oo idiin imaan karta ma jirto. Gabdhaha anigu shacabkaan anigu xukumaa, shacabka wiilasha iyo gabdhahan xukumaa. Kuwaasaan anigu isku mabda' nahay, kuwaasaan anigu wax naga dhexeeyaan, kuwaasaan annagana wax naga dhexeeyaan. Kuwaas istaaga, istaaga, istaaga. Gabdhahu istaaga, diirta guryaha, diirta meel walba oo degmo ah, diirta. Ilaa haddaad aragtaan haddii Xamse Dhoohane, Xamse Dhoohane, Xamsihii shalay dhahay annaga dowladda Kenya noo timid, waxay nagu tiri annagaa dhiig iyo dhacaan halkan ku bixinay, adduun dowlad naga garab siisana ma jirto, doorashadiinna qabsada, annagaa idin garab taagan, cid in la hadli karta ma lahan, saddex ii kan hal baan kala baxayaan Garbahaarey kusoo dhow. Ina waa saxaashiyow, shalaad ummaddaan qaladay, ummaddaan shalaad dhibaataysay, shalaa haadaan ka tuurtay, shalaa dadkeedii lagugu horlaayay, shalaa qasqaas gelisay. Waxba ka xishoon mayno, waxba ka xishoon. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaad siyaasad rabto wasiir baan kaa dhigaynaa, bax, laakiin saa ugaas kuma noqonaysid, ummaddana ugaas ugu noqon maysid, ummaddana waxaa kaa yeeli mayso. Dhalinyarooy, dhalinyarooy, gabdhow, wiilalow, odayaalow, inta nadiifka ahow u diyaar garooba difaacu nafsi, u diyaar garooba sharafkiina iyo karaamadiina difaacataan. Inugaas Xaashi shalay tahaadaan adaa naga tuuray. Meel aan annagu majority ka nahay, oon annagu ugu badan nahay, oon annagu degan nahay, ayaad niman qarri joqood iyo Nagob ka yimid iyo shaygoosh baad maanta madaxweyne nooga dhigtay. Heerkii aad ka shaqaysana maanta Xamsa ra'iisul wasaare ku noqday oo Garba iyo Walayta ka yimid. Taasi waana soo martay, waadna gumaysay, waadna gumaysay. Gabdhaha iyaga baa lagu horfuulay, weelashayada baa lagu hordilay, odayaashayada baa lagu hordilay, ilaa marka dambe xildhibaanadeenni la dareersado oo Garba iyo Walayta ay dareersadaan. Wax dambe oo ummadda ay kaa daawata ma lahan, wax dambe oo linka daawada ma jiraan, wax dambe oo wanaaga ma jiraan. Dad yahow kaca, dad yahow kaca. Carruurtiinni baa la laayey, ilmihiinni baa la laayey, diyaaradaha inku socday, masabkiinni baa la gatay. Matalaad ma lihidiin, mansab ma lihidiin, maamul ma lihidiin, waxba ma lihidiin. Dad yahow kaca. Ilaahay ballantii waxaan ku qaadnay, Ilaahay ballantii waxaan ku qaadnay, Ilaahay ballantii waxaan ku qaadnay, Ilaahay ballantii waxaan ku qaadnay inaanan anan ogolaan Xamse Dhoohane, Xamse Dhoohane.
Waxaan ku leeyahay ninka la yidhaha Doodi Show, Doodi Show, kollaybo ka dhammow arrinkani, iskaga dhammow arrintani, iskaga dhammow. Anaa hadda kuusha ha ku dhicin. Nin dhallinyaraha tahay, kumaanan arag. Xamse dakanuu qabaa, Xamse dembi buu galay, Xamse dhibaatuu galay. Xamse ra'iisul wasaare ma ahan, dadka gobolkaa deganna uma ahan, dadkaa matalaad xildhibaanna ma lahan, matalaad maamul ma lahan. Barqacad baa nin dareersaday xildhibaan dadkoodii, barqacad baa nin dareersaday. Gumaysi bay ku jiraan ummadda, gumaysi bay ku jirtaa. Jifadii xildhibaan lahay isoo sheegto oo odaygeedii doorto ina Ugaas Xaashiyow, Ugaas guud Mareexaan ba saxiixaad lahayd, wax ma lagaa weydiiyey? Ogow, kursiga Ciise Maxamuud ay ku lahaayeen Kismaayo, Suldaan Garaasa ninka la yidhaahdaa Garawa loogu yeedha si uu saxiixo. Hal kursi ay Kismaayo ku geysteen been ah oo inay degaan ku yeeshaan Ciise Maxamuud ku geysteen, Suldaan Garaasaa diyaarad loo soo ingeeray si uu u saxiixo cidda u fadhiisanayso. 2 iyo 16 aad ugaas u tahay gobol ah ayaa hortaada lagu dareersado, saxiix kulayna fadhiya meesha. Isgowrac, isdil, waxba kuma harin. Ummaddana beenta ka daa, guriga habaha isku soo xirin. Waxa adi Axmed Madow ku wada hadashaan, wallaahi waxaa weeye ninkaa reexasan baan cunayaa ee adaan ra'iisul wasaare madaxweyne ku-xigeen ku siinaya. War imisaan ku-xigeen sii ahaan karnaa ummaddan? War naf iyo maal baa naga maqan, geeri baa jirto, dad baa la laayey, hanti baan lahayn, dhul baan lahayn, degaan baan lahayn, mansab baan lahayn, mansiir baan lahayn, intaba ma haysan. Raaso ha waa raaso. Intaa ku haddaad nasabyad leedahay, in yar oo nasabyad leedahay ood ugaas reer tahay, adeerkaa gob buu ahaa, jarar haa gob buu ahaa. Waryaa, kursi beesha Ciise Maxamuud Garowa laga soo raraa, Kismaayo la keenay. Markaasaa le kursigan okay, cidda Ciise Maxamuud ay qaada ninka ku fadhiisanayo waa inuu saxiixiisa lahaadaa Suldaan Garaase. Waxaa laga keenay Garowa, diyaarad baa laga soo Kismaayo lagu keenay. Adiga oo ugaaskii guud ah oo gobollada Jubbooyinka aabbahaa ka ahaa, aad adeerkaa ka ahaa, awowgaa ka ahaa, oo aad Ingiriis iyo Talyaaniba ku yaqaano, ayaa waxba lagaa weydiin. Yaa maanta meesha geysatay? Qofka saxiixaa ku fadhiyaa waay, ila ugaas guud baa tahay. Waa maya. Maxaad marka ummadda mar labaad miyaa ummadda baacsanaysaa? Maxaa ummaddan kuugu haray? Maxaa ummaddan kuugu haray? Maxaa ummaddan kuugu haray? Bilaahi calayk, miyaad ummaddan miyaad gumaysaa lagugu soo diro Kanada uga timid? Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: war asxaabtay, u haajira meel boqor caadila joogo. Boqorka caadilka diintaa lagu sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa sheegay. Munaafaq boqor ma noqdo, ma noqdo. War shacabkow imaqla, war shacabkow imaqla, war waxaan idiin sheegay imaqla, war dhalinyaro imaqla, war dhalinyaroy, gobonnimo iyo gunnimo saaka inaad kala doorataan way. Wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Maamul idin matalaan jirin, wax idin matalaan jirin, wax idin waxeeyaan jirin, waxaad wax ku leedihiin baan jirin. Maanta Axmed Madoobe kaarka uu soo xoqday, fiiri, shalay maxay ahayd? Ree Xasan, ree Diini baa wax idin diidan, kursiga in ku haystaan waa cunay. Maanta inagoo Xaashi iyo gruuble wuxuu ku qanciyey iyo Faadimo Nayn, wuxuu yidhi kursigaan in siinayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, halka aan marayna fiiriya, halka aynu maanta taagannahay fiiriya. War ma annagaa kursi ku fadhiisanayn? War gob noqda oo nasab noqda miyaanan ka laanahay? War sharaf iyo karaamayaasha miyaanan ka laanahay annaga? Marka waxaan insha Allahu samayn doonaa, dhallinyaradayda anigu si toosaan ula hadli doonaa ururada. Dad waxaan nahay sibili ah, dad waxaan nahay maata ah, dad waxaan nahay shacab ah. Meel walba waan gelaynaa, meel kasta waan gelaynaa, mudaharaad baan kala hortagaynaa, dhagax tuur baan kala hortagaynaa. Hub ma haysano, waan dhagax tuuraynaa. Kan gurigu ku shiraya inagoo Xaashi baan dhagax tuuraynaa. Garbahareyga gurigiisa ugu gala, kuwa kale gobolka ugu gala, meel walba gala. Shacbi ow, bal aan sharafkii yarkii karaamadii yarta aan difaacan. Qofowna ha ina adeersan eeyihii kalaabtii Ceelqaalow ehelkuuma ah, kalaabtii Ceelqaalow laga keenay ehelkuuma ah. Waa jariimo bahdil bay ahayd adinka linku samaynay. Waad gumowo, Mareexaan ma kaftami karo, sharaf iyo karaamo male, diin male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok baan galay oo Club House baan galay oo waxaan galay meel walba oo baraha bulshada maqaaxyahan tago, ma kaftami karo.
2021-dii waa nin Qabri Daarre ka yimid, gumaysi kugu haystaa baa laleeyahay. War ima haystee, Kenya ay haysato. War Kenya ay haysato, ima haysatee, Kenya ay haysato. Shalay marka haddaad ugaasow aadan waxba ogeyn oo markaariyey ay qoladan Cabdiweli Gaas inta kugu xaraysteen si meesha lagugu qaato lagu sameeyey oo wax ula carartay, maanta ugaas waxaa tahay ee gorgortana meel fadhiiso oo ummadaada waxay rabta raac. Kuwaana qaado midii uu xiirana sameeyey, inta hubka inta 500 oo nin Axmedow u xareeyey oo xabad xabad u qowraca, ilaa marka dambe Cawil la dilo, Allah u naxariistee, ilaa marka dambe Shigshigow la dilo, saa dadka loo jaray, ilaa Gacmo Dheere la dilo, ilaa gabadha Xabiibe la dilo, oo intaba adijfa hoosaadkaaga ah. 500, 500, 550 askari oo Mareexaanah maanta 27 ka joogto. Inta kale waxaa lagu cunay magaalada Kismaayo. Degaan ahaan dhul aan dhulka aan lahayn waa la dhistay, waa la gatay, waa la burburiyey. Haddana Cumar Faraweyne oo laga keenay meesha la yihahdo laga keenay Garow shideeda, guddoomiye barasaabka gol yaa la keenay oo inta dambena sii raacinay. Golo Shimbir baa nogala daba tago, dadkeennii oo noolnool lagu gubaya oo guryahayga lagu burburinaya. Halka ay baashu maanta marayso waa halkaa. Maanta maalintii wax la iibsan lahaa lama joogo. Dadka istaaga, fara gacmaha kor u qaada, kaca, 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 dadow, kaca, kaca, kaca. Hadal dambe oo haray ma jiraan ilaa mustacmarkan mustacmaraddu wadato aynu iska dulqaadno. Hadal dambe oo haray ma jiraan. Kaftankii waa xidhaya. Gun gun dhashay oo gun gun dhashay oo aan nasabiyad lahayn baa Mareexaan noqday, waxaana gumeeyey inagu Asxaashi iyo wax la halmaalo. Kaca fadhiga ka wax ma qarinayno. Intaasaan aamusnayn, aamusnayn. War shacbigow, waan isku xidhannahay, saas isku xirnaashadeeda ha ahaato. Luuqa iyo maqal, Dolow ay maqal, Garbahaarey maqal, Bulaxa. Waxaan u baahannahay inaan ku wada hadalnaa canjeel iyo yaaqa sacamoojo korkiisaan rabnaa inaan ku wada hadalno. Ma rabno hadal dambe hoose. Qofka oo qof dabadhilifa la joogo, qof kastoo qof xun la joogo, qof kastoo qof xun midka hawraarsame baallaqoordir oo ah kalaabtii eeyihii lagu soo waxeeyey Ceelqaalow ha taageerin. Kan ree Axmedow naagtan ay dhashay Xaliimo Magan ha taageerin, ee ayadana ninkeedii iyo carruurteedii ka soo carartay ee Ceel Qaalow laga keenay. Xildhibaan kuma ah, kuma ah xildhibaan, kuma ah xildhibaan ee Sheekh Axmed Qaraabta dhalay. Xildhibaan kuma ah, kuma ah, ma ku aha. Qofowna idinma ah. Yaa doorta balaa? War ergadii dooratay ii sheega. Reer Siyaadow, ergadii doorataan ka rabaa sheega. Ma haysaan. War diyaar garooba, diyaar garooba. Ballantaannadu waxaa weeye yaa qasacmooje iyo daalimkan maanta inaan gudaha iskugu galnaa ballantan inuu tahay. Wallahi waan iskugu tegaynaa oo billahi waan iskugu tegaynaa. Habar Ingiriisna nagama celin karto, oday kalena nagama celin karo, Amerikaanna nagama celin karo. Gacmaha la isla gelaya. Axmed Madoobe inuu must go, asaga iyo ciidamada laajiga oo keensada waa inay dalka baxaan. Soomaaliya isku madax banaanata. Kuwa laga keenay Garow ay baxaan, kuwa laga keenay Nogob ay baxaan, kuwa kale laga keenay ay baxaan. Hadal kale oo meesha haray ma jiraan, hadal kale oo meesha haray ma jiraan. Haddaa intaa ay dhici weydo, wax kale oo sugayna ma jiraan. Dadka u taxadira. Waxaan leeyahay gabdhaha Garbaharre jooga iyo wiilasha iyo dhallinyaradow, ka kaca fadhiga. Gunimaad qaayibteen, adinkoo noolnool baa laydin gatay. Berrina Garbaharey baa laydinku dhex baaxaya, laydinku dhex dilaya. Haddaynan hadda maanta tala haysaan aadna kicin. Ka hortaga awoodda shacbiga dunida ma cid hor istaagi karta male. Aniga in la hadlayaa number 10 Downing Street kaga bannaan baxay istaagay oo maanta qaxootiga Ingiriiska, muwaadin Ingiriis ah. Anigaa number 10 Downing Street ka hor bannaan baxay baan kuri. Dalka aan joogaan kuri baan hortiisa uga bannaan baxay number 10 Downing Street, waa halka looga taliya Ingiriiska, ayaan masiirkii gobollada Jubbooyinka ugu bannaan baxay iyo xasuuqaha ka socda gobolka Gedo. Anigii baa ku bannaan baxay safaaradda Kenya horteeda, sharcigaana isiiya. Adoo marka Garbaharey meeshaad ku dhalata joogo, meesha aad ku dhalata joogo, in maanta Xasan Garbaharey iyo wiil yar oo lacag Ismaaciil laga soo siiyey oo Madoobo wata inay adiga xorriyatul qowlka kuu diidaan ma aqbali karno. In unawaas Xaashi guri isu soo xiro idin iibsada ma aqbali karno. Damiirkiina ha iibsanina. Ka kaca fadhigaan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhiiggaad noo kiciseen.